Gubtay ee Waaheen iyo sida hawsha ay u wadaan.
Waa wax lagu arko ganacsatada markuu daymoobo uu wax bixin kari waayo ee deymada lagu yeeshay lahaa u gubtay bakhaarka ee lacagta bal kusoo qabtay salaa wixii loo gubtee walaa uu kacay dabeeto qaar lacag loo dhiibtay yaa ayay intay kala baxaan ayay se lacagtii waxa la haystaa yidhahda uu gubtay bakhaarkii, uu gubtay, alaabtii uu gubatay. Waxaasoo dhan waa dembi. Yaa baarayo loo baahanya ku yahay inuu ogaado ninka bakhaarka waxaan ka dambeeyey oo sababay ila musiiba dhacdee maaha bakhaar baa gubtay inaynu dhahno sida caananayda. Dowlad baynu sheeganaynaa, aqoon baynu sheeganaynaa, jawaabina qanciso waa in la helaa. Shaqadii boolisku meesha way ka maqantay, aqoon darro weyn baa jirta.
Kale maalintii shalay toolahayd siyaasi Jaamac Shabeel oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dadka ganacsatadu laga yaabo in iyagu qaarkood ay meesha iyagu ay gubeenba. Bal hadda arrimahaas hadalka Jaamac Shabeel ee kasoo baxay sidee kula muuqataa?
Wallahi hadalkaa Jaamac Shabeel ka soo baxay, Jaamac Cige oo Jaamac Shabeel ku magac dheer, runtii hadal aad iyo aad uga nixiyey ummadda islaamka oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somaliland, oo runtii dhiilo ku noqday oo dhegxumo ku noqday oo ceeb ku noqday oo wax dadka ka fajiciyey ku noqdayba arrinkaasi ahaa hadalkaa ka soo yeedhay. Hadalkaasoo runtii ahaa hadal aanu ka fiirsan Jaamac. Jaamacna waxaan leeyahay inaad ku digata maaha dadka maatida iyo dadka walaalahaya ee ganacsigoodii Ilaahay ka gubay. Ilaahay unbaa qadarka keenaa. Inuu Jaamaca ku digto oo uu yidhaahdo ninka kacaya marka uu kacayo guba meheradiisa iyo ka deyn lagu yeeshaa meheradiisa gubtaa, runtii waa waxaan odhan karo qof caqligiisu saliim yahay oo maskaxdiisu ay caadi tahay wuxuu ku hadli karo runtii maaha. Hase ahaatee waa Jaamac iyo garashadiisii. Garashada Jaamac baana sidaa tidhi, garashada Jaamac baana sidaa ah. Hadduu Jaamac ka hadlayo meherado la gubay iyo meherad gubatay, 30 sannadood buu Jaamac annaga siyaasi noo ahaaye, siyaasaddan u dhiibanay iyo meheradii siyaasadduu noo hayay. Mar walba wuxuu leeyahy lagama faa'iidina, xagguu isagu ku dambeeyey Jaamac? Intaasuu siyaasad ku jiray Jaamac, meel allaaliyo meeluu dadka u foofiyey iyo meeluu dad ka soo waraabiyeyna lama arag. Inuu isagu cidba wax ka sheegaba Jaamac maaha. Waxaana Jaamac kula talinayaa, war dadka ka xushood Jaamaco, haddaad dadka ka xushoon weyda Ilaahay ka xushood. Bil Rabadaan weeye, gef baanu ahaa hadalkaagaasi. Dadkaa meeshaa wax ku yeeloobay ee dhibaatadu ay ku dhacdayna inaad adoo qosqosliyo intaad TV soo fadhiisato aad ku digato tiraahdo way isgubeen ma aha. Waanan ka raaligelinaya runtii dadkaa ganacsatada. Jaamacna waxaan leeyahay, Jaamacu raaligelin bixi, gefkana ha u noqonin. Waxaan wax gefoo la odhan karo qof weyn bay kasoo baxeen maaha. Jaamacna intaasaa ku dhaafaya.
Suldaan, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Tareer oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo ku sugan dalka Mareykanka oo waraysi kooban khadka taleefonka ku siinayay telefishinka Bulsho. Aad iyo aad ayaad mahadsantahay, Suldaan.